Daahir, waxaan la dagaalamayaa su-aal yar aana ku weydii karin. Gabadhan inta ciidamo soo aruursatay halkaan markaan hadli maagaba ay always, maxaa la yidhaha, fataq yani daraama wadnaa, daraama to daraama, taydu daraama ma ahan, uma qalmo qofku do yani kama hadli karo. Waraa maxkamadaada waxaan u nacay ayada iyo Manaal Dhooley. Xataana kuu sheegaa, ayagaa islahaanaysiiyaan ku dhahay, kiisna kuuma keen, dib dambana adigana kulama shaqayn doono, waana kaa tagayaa, ayagaan uga tagayaa maxkamadda. Horena anay iigu furneed, waad ogtahay.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, ha lagu ciso. Daahir, dhegeyso, ha tagin, joog.
Maya, waaba fiir, qof walba qolow leeyahay, iskama la qolka. Gabadhan aniga idaba dhigatay waan xushmeeyaa, waaridnimaan xushmeeyaa, waaridnimo. Waryaa, I'm serious.
Ha ka tagin.
Waa diyaar daar, anu ma diidani, laakiin waa dulum waxyaabaha aan meesha ku arkayo maalin walba gabadhan lagu hayso.
Daawudow, dhegeyso. Waxaan kaa ballan qaadaa Sucdi gurigeeda kaa saaran. Haddii ay Sucdi nagu tala diido oy guri kaa saarto, waxaan kaa ballan qaadaa in Yaasmiin iyo gabadhii aan rabta gabdhahayga aad magacooda guri kugu kireeyaan, lacagtana anaa aan bixiyo bil walba. What you talking about? Yaa wax ka bedeli kara? Maxay samayn karaa?
Ma khalaas, anu intaa yar xataa iima ogola inaan Daahir aan aniga adiga kala qaadano.
Bedeli karto waxba. Haddii markay xaniitaawa taagan tahay, qof kuu soo xadgudbi karto male. Ama don't be a surprise ilaa qof raali gelisiyo waxaa muhiim ma aha. Muxuu samayn karaa?
Maalin walba.
Meeshaan saaxib, soo lacag maayo, laandheerin wax lasku faanayo. Labadaba adaa ku ah, maxaad la qaqaynle?
Waa mahadsan tahay Daahir, intaasaan yani.
Bas Sucdiya aniga intay idhahda guriga wiilka u dhaafay, intay iga tallaabsatay, ay dhihi kartaa telefoon ku cabay dhihi kartaa habeen lasu sheegaa.
Yes, Sacuudi waa diiday.
Qofkii aniga ee iga dheer ha iga boodo.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan sameeyey ma aqaanay.
Hal sana shubaa, hal sano keliya, hal sano shubaa. Haddii ay xumaan timaado, wax kula hadli kara male niyo. Waxaa sanadka niyo ha ka sheekeynaysa niyo. Haytaa qofka nolosha laga ridayo, maxaa lagu quuri lahayo? Haystaaba ilmo ma haysid, naag ma haysid, sharci ma haysid, maxaa laga raadsanaa? Cuquba aan ahayn wax lagu quuri lahayo maxay oo harsan? Ruuxaas ka dhaafniyo xordega haye. Adigana hal xabaan kaa waanaa, sheekooyinka naagaa ka dhex baxa.
Daahir, waad iga qaldan tahay, sheeko naagama gelin qolkaada anigoo jooga.
Dhegeyso. Aniga hal xabaan kuu sheegaa.
Dhegeyso.
Maxamed adiga adoo waa lamana dhegeyso.
Ii sheeg, Haye.
Kastuumo xumoo la wado in maalin kasta inta qof yimaado ku yidhaa kastuumadan kastuuma hablaayo waa inta meesha lasoo fadhiista, qalad waa.
Daahir, anaad wasaq igu shabaynaysaa ya.
Hadda gurigaagay ahayd.
Gaaldila galkiisa sii gurigayga hadday ahayd, gurigayga waa imaatay. No, waa imaatay. Dhegayso, dhegayso Daahir. Hore, hoy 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 hoy, aniga hay dardarna ku dhaha, waa igu soo aadanta Daahir, runaan kuu sheegaa.
Waay.
Qolkaada annagoo joogna Faadumo Aadan iyo aniga sheekaysanay, Manaal Dhoolayaa soo booday, kasumada cadaalad ha loo raadiyo, Beelaa soo booday, aniga naagahaan dhex galay sheeg. Isla markii kabacdii waa baxay, anuu shaqo kumeli ayayday weeragaango saasaan ku kala tagnay. Habeenkii waa joogta adiga, Yaasmiin, sooy sooy, dhammaan qolka qolaan soo furay. Qolka anagoo taagan Beela dadkaas imaatee, maxaa naagahaan dhex gala? Daahir, ii sheeg, anigoo dulum laygu haysto. Waraa, ani waa garqaataa Daahir, haddaan qaldanaana I'm sorry, waa qaldame aan dhahaa, laakiin ha igu shabaynin wasaq iyo waxaan ahayn. Gurigayga adaa imaan kara.
Maxamed Daawud, ma lagu nacamlaynaa mise runtaan kuu sheegaa?
Runta ii sheegi.
Saaxiibow, aniga adeerkaa ay ii nacamlayn waa ku nacamlaynaa oo adaan ku dhaha waa sax, waa sax. Haddii runta lagu sheegayana halkaa marka lagu fiir waa las waxbaa las dhahaa.
Haye.
Anaga waxaas dhihi karnaa qol kala furashada waa dhaqan midgaannimo. In qol lasoo kala furto oo qofku imtixanaa qof kale qol ka furto waa dhaqan midgaannimo waay. Xitaa ilbaxnimada oo social media ma aha marka meel wax lasku dhaho inuu qofka baxo oo qol soo furto. Qaladkaas samayso waxaa waaye halkaana wax lagu yidhi gabadha ismaamada oo weere gang wax lagu yidhi waa la qoqoslay, entertainmentii naga ahayd, ayadana xumaan looma qabin, qof kalena xumaan looma qabin, Faadima Amal xumaan looma qabin. Kadib waa baxday Beela, adi isla orodeen, gurigaagay tagtay. Waxaan idin arkay idinkoo live ku jirto, kastuumo saa u haysiin. Xitaas qalad waaye, gurigaaga waaye.
Aniga adeer, wallaahi inaanan qol soo furo, qolkayga adaaba yimid.
Hadday rabto Beelo kastuuma inay tusto naa kale ay ka hadasho, qol bay leedahay, qolkeeda soo furata, kastuumaa ku furto, xaadi lagu soo dhex maraa.
Oo horta Beela horteed adaaba ii yimid oo joogay.
Maanaa ku imid?
Adiga iyo kuwii Soyso iyo Yaasmiin, soo niga adiga Yaasmiin aad sixiraa wadiin oon qolka maxaa la daminayo idin tuuraayo, ma ogeyn, Daahir?
Ee taas hadda habeenkaas goorma waxay maskaxda ku dhacda?
Waa Habeenkaasba aniga waa isla habeenkaas waxa laygu eedayo.
habeenkaas. War waxaas furtay.
Animaa qol soo
Ba dhegayso, aniga iyo markaa sheekayseen oo waxaan ku siinaya maxaa ka cay sheekada qisada.
Waqti markaa hoyaadaa Beelas ay Beela imaato gurigayga.
Adiga iska dhaaf. Horta wax kaa gala
Aniga ha. Ma badhex gelin.
Garbaashi kartaa arrimahaaga adiga qofkaas qabtaan la dagaal, laakiin iska dhaaf dadkan iyo dadkan yaa qof qof lagu dhifanin. Hadalkaas mi fahantaday horta?
Waa ku fahmaa.
Qof hadda waa yahay qofbaa qof lagu dhiftay. Sooso iyo Manaala hadal kuu bilaaba habeenka baq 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 baq. Haye, Sooso iyo Manaala kuwaa xaasis kugu ahba adiga kaa daba shaqaynayaan. Haye.
Waa ogahay.
An what's the benefit faasi?
Ma waa ka faa'iidaysanayaan maahan, yani aniguna banaanka lentay kale qofkii maangaabay soo dirayaan maahan, aniga gobonimaan ku dhimana.
Iyo Manaal waxay kugu samaynaya xaasnimo ma aha. Sooso iyo Manaal waxay ka tahay waxaa wax le daraamo ay ka tahay. Adigoo dhimashay ku tahay, ayagana daraamay u tahay, adiga dhimashay ku tahay. Yaa khasaare qaba?
Maxamed Daaudow, gabadhan Beele ah gabaaday kaa dhigatay. Runtaa lagu sheegaa, gabaaday kaa dhigatay. Guri shub camal intay naag soo daadaadsatay ee guri shub kaa dhigatay, wayna kugu soo hoos gashay. Qofaan waxba iska celi karin, naag ficeeda intay iska soo celi weysay ee adiga kula soo hoos gashay. Taas horta waa inaa fahamtaa. Waa lagula soo galay naagtaas, naagta ficeeda way iska celi weysay, adayna kula soo hoos gashay.
Intaasaan u sheegayaa. Waa iska celi kartaa, laakiin ayada asagana soo waa iska celi kartaa, anaa huban iska celi karto.
Simple. Maxay iskaga celi weysay marka markay nin adeerkeeda hoosta kala galayda?
Ee iska celiso. Midda kale, aniga hal cabara inaad iga bartaan fiiriya oo loo baahan yahay wax entertainment iyo dramo, laakiin cuqad ma laha. Cuqadda hala iska daayo. Waxaan waa lagu kaftamaa, meel lagu kaftamaa haddii meesha lagu
Ne maskaxdayda ma joogto boqorow, maskax gabadhii hadlaysaan muud geliy, inaan muud isgelinaan u maleeya. Xordiga macnaa muud ku geliy, maskaxdayda ma joogto. Xordiga muud maan ku geliy masadaa galay.
Anaa gala, anaa gala.
Reer Maxamed Daawud waa caadiye ee dhib malahan.
Anaa gala.
Ilaahan ku dhaartay.
Waaye iyo guriga iyo wixii dhan waaye, wixii dhan aa isuu kaa tegin, ma fahanta? Tan haddaa ka baxdid mar dambe yaa lagu soo hoos marinay ka wadaa hadda Kadib.
Maya. Khalaas adeer macaan, aad iyo aad umahadsantay.
Haddana Daahir Calasow iyo Xordagow, haddaad rabtiin Maxamed Daawudina wax u sheegtiin, waxaana fiirsanaya 8000 oo qof. WhatsApp wax ugu sheega beliis, family layaal tolaa layahay. Xordago, WhatsAppka adeer wax ugu sheeg. Daahir oo adna Maxamed Daawud WhatsAppka wax ugu sheeg.
Thank you, asal dhalad adeer macaan. Xordaga bila waxaa meesha usoo fuushay, waxaa tahay gabar tolka ah, eede waxaa tahay Dudublaa. Waa ilaa iyo asbuuc dhana waxaa baraysa iga baraysa cusocdi. Yacni wixii aad ka hadli lahayd usoo fuul maxkamadan. Aniga dacwaan u qabaa, waa og tahay, ilaa iyo WhatsApp dhibaatada maanta aniga haysata ilaa aad la soo martay bahalkii ahaay, ilaa iyo WhatsAppka inaan soonkii ilaa iyo kabacdi aan ku jirna. Waxaan meeshaan dacwo ka ahay ina Cali Gaban, ninka Dhuusmareeb jooga ayaan dacwad ka ahay, aan ka ahaado boqorka maxkamadiisa in oo maalin aad ballan ka qabato, aad dadka ugu waaweyn tolka Duduble halkaan keentaan rabaa. Xordega bila haddaad joogto, haddii kale waa dhibaatooda. Aniga guri layguma gumaysa lahayn, sharcigan shalay lahaa. Waxaan jecelahay in halkaan nimankii adigu aad dadka adigu kamid ka ahayd ee kontonka ahaa ee WhatsAppka iskugu tegay, yacni maanta gumaysigan in dad aan weerar laygu soo wada qaado macquul ma ahan. Xordiga sharcigaan leedahay, sharcigayga iyo ilmahayga dadki qaatay waad og tahay. Adaa ka mid ahay odaya Daar Cali soo ma jooga haa. Maxkamadan ama halkaasaan ka baxayaa ama ma ballan ka wada qabo in Cali Gabana halkaan keen.
Ma fahmin, waa maqnaya.
Ha, waa maqneed, laakiin xordiga ma joogtaa?
Hordagaan aadin
Waa joogaa, waa joogaa.
Maxkamadan ballan
Adiga wax maxaa lagaa qaadaa? Dhiiggas ku karan isdeji.
Wallaahi meel xun iga maroysaan ku dhaha Daahir, cadaalad darra.
Balanta makaa qabata socod haa ee maya?
Daairow, arrinka horta guriga aan rabay inaan ka hadlo.
Haye.
Gabadha Sucdiya waan isla hadalnay, anakoo badanoo waa israadsanay, dad badanaan arrinka ku galnay. Horta Maxamed Daa'ud iyo wixii TikToka ka dhacay, wax TikToka ka dhacay ahayd. Gabadhaasna meeshii magaceedii iyo markay arrinkii maqashay way xanaaqday. Marka gurigiina way kansasha.
Waay.
Marka gurigii way kansashay already. Aan maray xeerihi fandhaal kala dhaceenna wax waan ogaanay oo anagu ma aanaa ogeyn marka hore inay meeshan dagaal ka dhaceen, waxba maana ogeyn, ma fahantaa? Waxaan ogaanay mar ay gurigii soo kanshasho, asagana nooma imaanin oo wax nooma soo sheegin oo ma dhihin gabadhii anigaas dagaalayno oo dhibaana ka dhex yaala. Ilaan markii horeba dad dudublaha arrinkan galay oo Socdiina wiilkan inay guriga u kireysay waxaas ka bariyey ay naga yeeshay, iyadina nooma soo noqon, asagina naguma soo noqon. Gabadhii asaga isku dhaceen, gurigii ay kansashay. Wixii markay dhammaadeen kadib aan ogaanay, waan la hadalnay gabadhii, waxay tiri already ani guriga waa kansalay, marka mana arki karin. Xoogaa Maxamed Daa'uud asna qolow soo furtay, xoogaa wuxuu ku tuurtuuray. Gabadhi way sii xanaaqday, waxay tiri Maxamed Daa'uud bisuu iga yahay, guriga ha ka baxo. Waxaan mari karna waa marnay. Dadka waa taqaanaa, dad waxaa jira mar hadday xanaaqaan, Daahirow, aan ma fahantay, aan soo noqosho lahayn. Diidda gabadha inay soo noqoto si kasta waa ku daynay. Marka hadda waxaan dhahnay wixii ugu roonaa aan isla afkarna waxay ahayd in la helo gurigan qof kale oo magaciisa ku isku qora oo Maraykanka jooga, ayada kala wareega.
Waa la helaa, waa diyaar.
So qofkaasaa loo baahan yahay, qofka kala wareega haddaan helno way ku wareejinaysaa.
Ah, bas okay, haye, diyaar waa.
Waa kaas.
Anaa keenaa qofka, laakiin hal xabay qalad ku tahay inay tiraahdo hanaan telefoon ku cabay kama istaahilno, daarica telefoon ku cabay waxaas ahayd dulmiga ah, wax aan ka istaahilna ma aha.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Sababtoo xumaan aan annaga aan telefoon isugu cabnaba ma jiraba.
Ma dhihin, ma dhihin, laakiin dee dadka dhan aysan telefoonka ka qabanayn oo arrinkan inuu kala hadla rabo. Adiga keliya maahan, qof walba oo arrinkan inuu kala hadla rabo kamaysan qabanayn. Annakaba xala dhan nagamaysan qabanayn. Waxaan waa habeen hore aan isla hadalnay, intaas noogu dambeysay, intaas nooga kala wada. Waxayna tidhaahday 25-ta bisha guriga halaygala wareega ka hor.
Okay, ka hor.
Aligala wareega maahana, ha iiga baxan xordaga sidii wax u jiraan Sheeg.
Marka hore ha iiga baxay tiri. Ay, marka hore ha iiga baxay beed, laakiin hadda aniga way naga yeeshay in laga wareejiyo, ma fahmaysaa? Iiga baxay tiri Marka hore ha, laakiin hadda waxay tiri ha laigala wareego.
Waa laga wareejinaya.
Annagaa kusoo barnoo dhan naga ware kalaali macaani guriga awalba waa dee waa guri adaa gurigaaga derbigan adi ma lihide, magacaaga baa ku qornaayo, qof kale ku wareeji.
Adi Xordambile xagee dhigan tahay?
Ingiriiska deganaa.
Ah, gabdhaha jooga maray, gabdhaha jooga.
Gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha joogaa loo baahan yahay.
Ha, wax dhiba male, wax dhiba male, waa lagala wareegaa guriga. Waayahay, Maxamed Daawud, marka intaa mugu tahay.
Tan kale Yes, aniga tan kalena waxaan rabaa Daahir, dacwaan ahay wax badanan aan meeshaan aan gabadhan hadda waa nabadoonka cidda Xordiga Bilaa la yiraa, waad garanaysaa ayaheeda haddii aad ay hoos u wada hadashaan. Dadka aniga Daahir qofka la dulmiyaan ahay oo sharci la'aanta maanta dadkii aniga iga dhigay oo shalayta i xiraan gartoodii ku jiray dadka ku jiray kamid tahay soonkii ka hor sano, 2 sano. Waxaan ninkii aaqirkii damaanad qaaday oo kiiska yiri ayaga ka saaray oo jufo hoose ahaan ugala wareego, magaca kore yiri ka baxa nimankan anay igu cid yihiine. Ninkii baan aan doonayaa ina Cali Gabanaa la yiraa, waad garanaysaa. Wuxuu joogaa bahalkii ahaa ninka Galmudug joogo, maaliyadda, wasiirka maaliyadda, maaliya adeer u ah.
Maxaa walaalkiis?
Haa, Farxaan walaalkiis waaye. Ninkaas aan waxaan meeshaan ka codsanaa Soomaali Maxamed horteed gabadhaa iyo in maxkamadan la keena. Daahir, aad sidii cadaalada nagu kala saarto maxkamad, hadday maxkamad cadaalada tahay oo la igu gar qaado ee raalli ma ka tahay oo ma noo ogolaanaysaa?
Farxaana la hadla horta, Farxaan la hadlaa marka hore.
Ha.
Magaciisa saddexdii soo qof Farxaana, wasiirkan saaxiibana, wasiirkan la hadlaa horta marka hore.
Daahir, Sicid way isoo wacda kowdhe.
Haye.
Waxay tiri ani been baa layga sheegaa, anigu telefoon ma diidin inaa inka qabta, dadki dhanaa igu soo jabay, telefoonkayga saasaa u xirtay. Adiga iyo Daahirba si gooniya idiin rabaa lifeka markaa kasoo baxdaan ama berri. Ana hadda waxay tiri shaqaa ku jiraa, berri waaga markuu idiin baryo isoo waco, diyaaraa idiin ahay, been baa layga sheegaa igu tirahda ani.
Anaga bada Sucdi waxaa ku leedahay hadalka ku adkee. Sucdi, ani oday Hawiyaan ahay, waxa aan soo jeediyo ma diidi karto.
Maba diidi karo.
Hadalkaas uu cad rabaa.
Diyaara tahay ide.
Lama rabo, lama raacayo. Ma islaanta ma jaartay dhegaysanaysaa waxay sheegtay? Way dhegaysanay. No, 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 no. Annaga qabiil baan nahay, dad jiro oo qiimalaha nahay.
Islaanta Majeerteenta iyo Sucdi isma yaqaanaan, Daahir.
Waxay rabo bareeri karaa. Ya.
Sucdi iyo islaanta Majeerteenka isma yaqaanaan.
Waa is yaqaanaan, waa is yaqaanaan.
No, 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 isma yaqaanaan, isma yaqaanaan.
Yes, waa is yaqaanaan, waa wada hadleen.
No, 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 no.
Maxamed Daawudow.
No, isma yaqaanaan.
Xanaaqa faraha badan iyo waalida nagaa tagtada.
Isma yaqaanaan.
Sucdi iyo gabadhaas weera gaanga isma yaqaanaan.
Guriga ku siisay, guriga ku ixsaan falaysay.
Isma yaqaanaan.
Goorma isbartay?
Qofka dadku ixsaan falo ka xishooda.
No, isma yaqaanaan, isma yaqaanaan. Telefoonna inkumaysan cabin ee dadka dhan oo arrinka Maxamed Daawud inay kala hadlaan, dad badanaa soo wacaan telefoonkeeda, 100 qofaa soo wacaysa, saas darteedaysan u qabanaynin arrinkaas. Saas xaggaas ka iska dhiga. Gabadhaas weerana isma yaqaanaan at all. Gabadhaas gabar TikTok daawata maahan, gabar meelahan ku jirta maahan, gabar waxaas u bilaabeen ama taqaana ma ahan. Xitaa hadallada waa loo soo duubay, waa loo keenay, dadaa u daawadeen maahane. Dad TikTok iyo social media iyo gabar waxaas taqaana, gabar miskiinoo wadaadoo wax waaye, ma fahantay, aan waxaan gelin.
Weeragaanga iyo iyadu waa wada hadleen, isma yaqaanaan. Ma waxaa ka wadaa hore iskumay aqoonin?
Maxamed yaa tahay?
Ha, gabar Sucdi la yiraa waaye oo dudubla. Xordega ma waxaa leedaha ma wada hadlin oo isma yaqaanaan? Ma waxaa ka wadaa maanay wada hadlin?
No, is aqoonsho iyo wada hadalay kala tahay. Isma yaqaanaan. Gabadhan maalinta ay magaceeda meesha ka naadinaysa weeray ay nambarkeeda soo raadisay oo dad Maraykanka joogay weydiisay, way soo wacday: "Walaalay, xaggaa nambarka magaceyga xaggaa ka keentay?" tiri, oo maxaad iga rabtaa? Maxamed Daa'uudaa magacaaga sheegaya inaa guri u sheekaysa ii kireysa sheegayo iyo balaayo badan iyo warar badan ay ku daldashay naagta la yiraahda Weero. Gabadhaas ka hor ismaysan aqoon, islamana aysan hadli jirin. Wax aqoona iyo Weero iyo Sucud isku leeyihiin ma jirto. Maalintay magaceeda sheegaysa ee magaceeda ay ka maqashay ay soo raadisay.
2 bilood ka hor wixii Sucdi anigu aan ku wada hadalnay oo nimanaa guriga kuu yimid, anoo qolkaan saaran inta iga dejisay.